Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkaa nagala socotaan waa Team 24
Channel.
Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta dhash siisid, maxaa la lahaa, like-ta, commentiga, shareta, wax walba inaad markaasi aad noo taabatid.
Maanta maxaa
Thank you so much. Maanta barnaamijkeena marka wuxuu ku saabsan yahay, maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waa talo soo jeedin ama sida markaas aan u aragno fikradaheena ay ka yihiin barnaamij ku saabsan guurka degdega ah. Waxaan rajeynaya idinkan inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah.
Okay, su-aasheena koowaad waxaa weydiinayaa Yaasiin.
Haye.
Aad iyo aad.
Macalinka lagu soo laabana adiga.
Okay.
Okay Yaasiin, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, sidee u aragtaa guurka degdega ah?
Waayahay, su-aashaas oo aheeday sidee u aragtaa guurka degdega ah. Inta badan horta dhallinyaradeenna barnaamijkaas guurka degdega ah waan sameynaa oo waan ku degdegnaa guurka. Sababo kala duwan ama siyaabo kala duwanba ha ku timaadee, ama xagga yacni familka ha ka timaado, ama xag maseer ha ka timaado, ama xag yacni si kale ha ka timaado. Guurka yacni inta badan dhallinyaradeena waan ku degdegnaa, natiijadiisana waxay noqotaa mid fashilanta oo markaasi wax ku aan waxba kasoo bixin. So marka aniga waxaan u arkaa yacni guurka degdega ah, yacni maxaa la dhahaa, tallaab ahaan tallaabtaas in la qaado, in markaasi laga fiirsado. Sababta waxaan u leeyahay, qofka waxaa ku habboon inuu guursado isagoo diyaarsan oo mas-uuliyad qaadi kara, oo haddii berrito mataqaanaa ciyaal uu dhalo oo aabba uu noqdo oo mataqaanaa mas-uul weyn uu noqdo, responsibilitygaas kasoo bixi kara, ma fahamte, dhaqaale dhan kastaaba. Marka qofka isagoo levelkaas aan joogin ama heerkaas aan gaarin inuu guursado oo ku degdego waxay yani keenaysaa culays ayay keenaysaa, caqabado badan ayay keenaysaa, stress badan ayay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa qofka marka horeeto inuu asaga isdhiso, dhan walba uu iska dhiso, kadibna mataqaanaa uu guursado. Marka waxaan u arkaa in lagu degdegaayo inaysan wax fiican haynin, ay u baahan tahay in laga fiirsado, isla markaana qofka uu diyaar garoobo, isla markaana mas-uuliyaddaas isagoo qaadi kara uu guursado. Sidaas aan ku tali lahaa.
Su-aasha waxay ahayd sidee u aragtaa guurka degdega ah? Waxaa la yidhi intaada falin ka fiirso, sababta waxaad ka fiirsatid badanaa way ku fiicnaadaan. Ani waxaa u arkaa guurka degdega ah sidiisaba inaysa fiicnayn. Waxaa kaloo u arkaa number two, guurka sidiisa marka inaad gashi rabtid waxyaalo badan ayaa u baahan tahay. Tusaale, qofka guursanaysid inaad waqti la qaadatid, la sheekaysid. Ani fikradda aan aaminsanahay waaye, qofka la guursanaysid inaad iska hubisid qofka, ilaa sababta mustaqbalaa la wadaagi rabtaa, waqti badanaa la noolaa rabtaa, inaad iska baratid qofkaas. Number two, shaksi ahaantaada adiga diyaar ma u tahay guurkaas? Su-aal kale waaye. Guurkan aad ku degdegaysid waqtigeeda ma gaarsiintaa, diyaar ma u tahay? Ma fahanti? Inta ugu badneed hadda aa sheegi lahaa horta my brother Yaasiina sheegay, laakiin guurka degdega an waxaa u arkaa bataatanba inuu qofku u fiicnayn.
Aniga fikrad ahaanteyda markaan ka fiirsado, markaan u fiirsado guurka degdega ah, waxaa leeyahay horta Soomaalidu waxay ku mahmaatay degdega waa camal shaytaan, ma fahantay? Shay walba oo lagu degdego micnaha faa'iidadiisa way yar tahay, inta badan faa'iidadiisa way yar tahay. Wax walboo fara badan oo aan doonayo inaan ka hadlana waxaa lahay saaxiibkay Yaasiin aan ka hadlay, laakiin aniga markaan in yar ku darsado, guurka horta dhibaato fara badan buu leeyahay. Guurka degdega ah marka ku degdegtay dhibaato fara badan buu leeyahay. Qofkii waxaa laga yaabaa gabadha ayadoo iska yar oo waxaa lahay mas-uuliyad fiican aan qaadi karin, markii wiilka lagu daro mise wiilka qof asaga ka weyn uu yahay, mise hadduu doono wiilka hala yaraadaba, laba qof oo yaryar oo hadda caqligoodaba aan kala go'saneyn markay meel iskugu tagaan, meeshaas ilmo meel caruur meel iskugu taga camal le waa, fahantay? Waxay doonaan iska sameeya. Waxaa lahay adiga si dad mas-uula camal uma dhaqana, xitaa caruurta markaas camal ay dhalaan xitaa macnaha dad mas-uuliyad qaadi kara camal ma noqon karaan. Macnaha laba caruur isguursatay camal le waay. Xataa haddii gabadhana waxaa leeyahay gabadha hadday yar tahay, qof ayada ka weyn markay guursato xitaa still, mise qof ayada zaaid uga weyn xitaa markay guursato, ayada waxaa laga yaabaa gabadhii mas-uuliyadnimadii oo gabar waxa leeyahay xaasnimadii inay ku adkaato mararka ugu horeysa, dhibaatooyin fara badan ay kala kulanto. Aan laakiin waxaan dhihi lahaa gabadha markay ayada is aragto inay nafsiyan qof mas-uul ahaan ay iska dareento, micnaha markay iska dareento waqtiyadaas camal baan kula talin lahaa inay gabadha guursato camal. Waxaa lahayay markay is aragto micnaha qofka markuu nafsadiisa camal oo mas-uul iska noqon karo camal, qofka markuu xoogoo yar uu wax soo bartay maskaxdiisa xoogoo.
Dhanka diinta, qofka markuu diinta soo bartay camal oo diintiisa xoogaa uu soo u yar aqaano waxyaalaha markii la guursaday kadib looga baahan yahay camal, uu ogyahay diintiisa. Macnaha qofka gabadha ayadoo iska yar markii la iska guursado oo haddana diinteeda aan si fiican u fahansanayn, waxaa la dhahay waxaa laga yaabaa waxyaalo qaar oo diinta aysan u ogoleen oo waxa la dhahay oo macnaha mas'uuliyadda dhanka xaajigeeda camal ee dhanka diinta u ogoleen inay iskaga dhaqaaqdo, ilmanimada ay u geyso. Waxaa laga yaabaa ayadoo iska yar, ayadoo mar dhow la guursaday oo haddana iska yar, inay ilmo yar ilmo ay dhasho oo haddana ayadoo yar haddana la soo furo. Waxaas waa dhibaatooyin fara badan oo lagala kulmo camal, ma fahamtay? Marka aniga waxaan kula talinaa qofka markuu wax asaga barto nafsiyan uu asaga wax u barto, diini iyo maadi ha noqoto, qofka markaas maskaxdiisa way kala furmaysaa. Markaas camal qof mas'uul noqon kara wuu guursan karaa. Saas camal aan kula talin lahaa aniga.
Okay, su'aasha labaad, Yaasiin, su'aasha labaad aan ku weydiinaa: maxaa sababa guurka degdega ah?
Waayahay, su'aasha labaad waxaa waayey maxaa sababa guurka degdega ah ama maxaa keena? Inkastoo laba qodob aan ku daray su'aashii koowaad oo aheeday in qofka guurka degdega galaayo ay keeni karto ama sababahaas ay ka mid tahay in qofkan problem ka haysto xagga familka dartiisa uu u galo, uu u guursado, iyo in maseer uu u guursado, ama gabar hadday taho kale saaxiibteed oo kale guursatay, anna waan guursanaa oo kale, ama wiil hadduu yahay anna waan guursanaa oo kale. Marka labadaas sabab horta waxaa waaye labada sabab ma taqaannaa ugu waaweyn guurka degdega ah. Waxaa jira sababo kale oo iyadana ma taqaannaa maalmahan dambeeta jirtay oo ay ka mid tahay in labada qof la isku daro, yacni qofkii gabadhii iyo wiilkii ayagoo da-yar oo kale in la isku daro oo waalidkii ay ka shaqeeyaan, oo ma taqaannaa ilaa haddaba way jirtaa. Horta ma xuma in yacni dadkii laisu xalaaleeyo, wax fiican waaye, laakiin waxaa ka sii fiican in yacni wiilkan isagoo mas'uuliyad qaadi kara loo guuriyo, isagoo gabadhaas biilkeeda, baatigeeda, everything, beri haddii ciyaal yimaadaan xafaayadooda, caanahooda, wax walba isagoo markaasi kofargarayn kara in loo guuriyo oo isku filan ayaa qurux badan. Sababtoo ah haddii tusaale ahaan wiilkii gabadha la isku daro, meelaa la isla dejina, waxaa laga yaabaa in familkaba ayagaba xitaa aysan ma taqaannaa awood saasa lahayn. Marka haddii ciyaal yimaadaan oo kale, meeshii waxaa ka imaanayso in dhaqaale, macnaha dhaqaale la'aan, dhaqaale la waayo, wax ciyaalka wax loogu soo gada la waayo, iska hor imaad, duruuf, marka rafaada meesha ka dhalanayo. Marka sababahaas ayaa horta ka mid ah sababaha ma taqaannaa guurka degdega oo u dhaco.
Su'aasha waxaa waa maxaa keena guurka degdega ah? Saaxiibkayga siina hore wax badan uga dhawaaji, anna waa sii adkeynaya. Guurka degdega waxaa keena number one familiga ama waalidiinta oo labada qof oo aan u diyaarsaneyn go'aamiya noloshooda iyo mustaqbalkooda. Taas way keentaa number one. Waxaa kaloo keeno, sidoo saaxiibka Yaasiin sheegay, in gabadha ay saaxiibteed ka maseerto. Idin laftiga qodob waa saaxiibkii ka dhawaajiyey. Ani qodob kalaa ku sii daraya oo ah maxaa keena guurka degdeg marka la dhaho kale. Waxaa keeni kara labadii qof oo isjeclaada, way isjeclaadeen, okay, maadaama ay isjeclaadeen waxaa laga yaabaa mustaqbal ahaan guurka gadaal wax ka imaan doona iyagoo ogeen jaceylkaas isku qabaan darteed inay isku guursadaan. Qodob waa iyada laftigeeda. Waxaa kaloo guurka degdeg keeni kara, laisdhihi karaa labada qof oo aan wax badan ka aqoonin macnaha guurka. Tusaale, waxaa laga yaabaaba gabadha ama wiilka labadoodaba in ma taqaannaa maxay aheede, tusaalo kale gabadha laga yaabaaba in familka ay qof ku dari rabeen. Familka markay gabadha qof ku dari rabeen oo kale, gabadha intay ka cararaysa in qofka lagu daro, inay qofkaas xiriirka la lahayd ee darteed u guursatay isdhahdo, maadaama aad xadda guur diyaar u ahayn, waxbarasho ku jirtay, mise aad nolol aad rabtid 3 sano 4 sano kale inaad sii joogtid, familkana ay rabaan inay qof kugu daraan oo kale. Familka maadaama aad rabin qof aadan rabin lagugu dar rabo, qofkaaga aa xiriirka jeceshahay guurso. Guurka degdega waa keena taasoo kale. Asbaabahaasaa keena guurka degdega. Inta kaloo dhimana saxaabteeda odeynaya.
Guurka degdega waxaa sababi kara waxyaalo fara badan baa sababi karaan. Sidii labadeedii saaxiib ay uga soo hadleen camal, waxyaalihii ay ka soo hadleen. Marka aniga intaan ku darsanaya in yar oo keliya unbaan ku darsanaya. Waxa la labada guurka degdega waxaa sababi karaa cuniga asagoo yar oo gabadha camal ayadoo yar oo telefoon loo dhiibay iyo wiilkii asagoo yar oo telefoon iska haysto. Kadibna halkaas ilmaha markay maturity-ga ay soo gaaraan, macnaha ilmaha markay xoogo yar soo yar weynaadaan, 15-ka sano ay soo gaaraan, macnaha da'da qaangaarka markay soo gaaraan, qofkii telefoon uu haysto wuxuu xiiseynaa ereyga shukaansiga iyo waxaasuu xiiseynaa, soo ma? Markaasaa waxaa lahay labadii qof, labadii caruur ayagoo shukaansiga xiiseynaya, waxaa lahay afka isla gelgelaya, isla gelgelaya. Kadib waxaa lahay ayagoo ka fiirsanin oo waxba ka fiirsanin waxaa laga yaabaa inay xumaato iska sameeyaan. Kadib markay xumaato iska sameeyeen, familka ayagoo ceebka cararaya, maxaa dhici karta? Labadaas qof inay isku daraan.
Waxaa dhahay micnaha ayagoo yaryar inay isku daraan. Wiilkii waxaa laga yaabaa inuu ciyaal xaafadeed iska yahay oo sidii loo shaqaysto uu garanaynin, sidii mas-uul loo noqdo uu garanaynin. Cunug asagoo iska yar, haddana gabadhii ayadoo iska yar oo hooyadeed lala joogo bas ay ka siisay oo laisku geeyey, meeshaas maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka filan kartaa meeshaas? Allahu aclam. Marka waxyaalaha oo guurka degdega keeni karo, sababaha keeni kara taasaa ka mid ah. Macnaha haddii oo ilmaha marka ay yar yihiin dhanka waxbarashada lagula dadaalo, dhanka diinta lagula dadaalo, uma malaynayo inay waxaa la dhahay saas camal ay ugu degdegi karaan. Markaas camal waxay u baahan yihiin waalid oo waxaa la dhahay garab qabto oo la dadaala, ayagana la tacaalo bay u baahan yihiin. Ilaahay caruurteena muslimiinta iyo Soomaalida dhammaantooda waalidiin fiican Ilaahay ha siiyo. Ani midaasaan ku darsan lahaa.
Su-aasha saddexaad ayaa u gudbaynaa: maxaa la gudboon qofka galay guurka degdega ah?
Waayahay, su-aashaan oo aheeday maxaa la gudboon qofka galay guurka degdega ah, aniga ra'yi ahaanteyda qofkii wuuba galay, wuu guursaday. Marka maxaa la gudboon qofkaas? Siduu mataqaanaa caqabadaha soo wajihi kara uga bixi karaa? Maxaa la gudboon tala ahaan? Aniga waxaan is dhihi karaa kow, markii horena laga rabay qofka, gaar ahaan wiilka, in isagoo diyaarsan oo mas-uuliyad qaadi kara uu galo, haddana ma aysan dhicinoo isagoo yacni diyaar ahaynin ama shaqaynin ama mas-uuliyad aan qaadi karin ama markaas dhaqaale ahaan aan diyaarsanayn ayuu galay. Maxaa la gudboon marka qofka? Waxaa la gudboon inuu horta marka horeetay uu sameeyo inta isaga uu awoodi karo, uu dadaalo. Number one, uu shaqaysto ama shaqo uu raadsado, shaqo fiican. Number two, qofkaas uu ka fikiro caruurtaas iyo mas-uuliyaddaas iyo gabadha guriga u joogto xaaskiisa ah inuu ka fikiro, islamarkaana uu u sameeyo saving. Marka qofka waxaa qasab ku noqonayso inuu mataqaanaa shaqo raadsado ama uu shaqeeyo, haddii markaasi uu hooyo hoos tagaayay ama hadduu aabo hoos tagaayay oo la biilayay, inuu ka baxo, maxaa la dhahaa, areadaas, islamarkaana uu shaqo raadsado, uu noqdo qof isku filan oo fit ah. Taasoo ku tali lahaa.
Maxaa la gudboon qofka hadduu galo guurka degdega ah? Waxaa la gudboon number one, talooyinka dadka inuu qaato. Tusaale, maadaama waxaan gashay, waxaa jira dadkaaga cilmi badan, dadkaas dadka waaweyn ee hore usoo guursaday ee mustaqbal ahaan maanta yacni nolosha heer ka gaaray, inaad la tashatid oo dhahdeen: maadaama ana guursaday hadda, maxaa ila gudboon, maxaa ii faa'iideynaya nolosheeda si aan usii wato? Number one, sababtoo dadka kugu dhow mas dadka hortood nolosha guush ka gaaray faa'iidooyin badan ay kuu sheegayaan, waa la rabaa inaad ka qaadatid. Taasna koo waaye. Number two, badanaa laba qof markay isguursaan mas-uuliyadda waxaa qaada ninka. Hadduu wiilka da'yar yahay, waxaa looga baahan yahay inuu xil is saaro, mas-uuliyad is saaro, uu ka fikiro mas-uuliyaddaas maadaama uu qaaday, siduu qoyska uu maanta maxay ahayd mas-uulka ka yahay uga soo bixi lahaa positionkaas. Ana marka waxaa dhihi lahaa mar walba gabadha iyo wiilka mar walba ha noqdaan laba qof oo isfahansan, yani laba qof oo iska amar qaata, laba qof oo mataqaana aayahooda mustaqbalkooda ka fikira, aysan noqon dadka kale noloshooda si u burburta inaysan u burburin. Sababtoo dad badan waxaa jira lamaanayaal ah oo saas camal guur degdeg u galay oo noloshooda burburtay. Adi waxaa ku tusaale qaadataa lamaanayaasha kaleeto ee guurkooda guursaday ee guur degdeg galay, maxay ku burbureen? Okay, anaga dadkaas lama mid noqonayno oo dad gooniyaa noqonaynaa, inaa xisaabta ku darsataan. Gabadhana inay saaxiibkeed waxa uu dhahayo kale ka amar qaadato. Macnaha amar qaadasho waxaa ula jeedaa mataqaan labada qof inay noqdaan laba qof oo is dhegeysto. Gabadha hadalka uu dhahaa inuu wiil ka dhegeysto, wiilka hadalka u dhahana gabadha ka dhegeysto, is ixtiraamaan, maxay ahayd mustaqbalkooda aayahoodana hal meel u wada fikiraan, aysan gabadha dhihin maadaama ninkaa nin yahay beri kamaan waxaa laga yaabaa inuu iga tage, nolosheeda ka fikira, inuusan dhihin. Fahamta? Labadooda inay hal aaya hal mustaqbal lahaadaan.
Okay, aniga meeshaasun baan kasii wadaya. Macnaha gabadha iyo wiilka markay guurka degdeg wayba ku dhaceen, soo maahan? Markan maxaa la gudboon oo ay samayn karaan? Kow, horta wiilka dhaqankiisii hore oo markuu ahaa ciyaal xaafadeed mise markuu ahaa qof aan waxba guursanin oo dhaqankiisii u lahaa inuu bedelo oo u dhaqmo sidii qof wax guursaday camal, waa inuu la imaadaa midaas kow. Midda labaad oo aan kula talin lahaa waxaa waaye, horta markii oo waxa lahay laba caruur oo isguursatay, waad fahmi kartaa waxa la dhahayay, waxaa waaye laba qof oo maxaa lahay ka fikiraya maaha, macnaha oo wixii hortooda ka dhici doona iyo waxaas ka walwalaya maaha. Gabadha camal haddii camal ayagoo yaryar ay kala tagaan camal, gabadha baa inta badan ku dhibaatoonayso. Wiilka hadduu rabo meelaha wuxuu rabo iska sameynaa. Laakiin anigu waxaan kugula talin lahaa, wiilow, haddii aad gabadhaas guursatid, waxaa la dhahaya sidii oo waxaa la dhahay waalidkeeda ay kugu soo aamineen camal, inaad waxaa la dhahay markaad qaadaysa waxaad ogaataa inaa Allah subxaanahu watacaala ballan aad ka qaaday, oo waxaa la dhahay ballanka Ilaahayna aad ku adkaatid oo waxaa la dhahay aad ku joogsatid. Midda saddexaad aan kugula talin lahaa waxaa waaye, maadaama markan aad guursatay qof guursada aad tahay, sida saaxiibkii uu soo sheegay, inaad micnaha Waayo irsaaqad iyo waxa lahay mas'uul weyn baa dushaada soo kortay. Inaad aabbe iyo hooyo aad sii saarnaatid waa lagaaga fiican yahay, oo aad noqotid qof asaga meel iska soo bixini karo, ina camal aad noqotid baa lagaaga baahan yahay, ficil aad ku dhaqaaqdid. Midda saddexaadna waxaa waaye macnaha inaad ciyaal xaafadeednimada iska dhaaftidoo qof markana wax guursadaa tahay, inaad ficil ku dhaqaaqdid, shaqo inaad raadisid, ina Allah subxaana wa tacaala aad tala saaratid, kadibna shaqo iyo wax raadin aad bilowdid, kadibna markaas Ilaahay baa albaabada kuu furaya. Waayo qofka aad isguursateenna irsaaqadiisa wala imaana, adigana irsaaqadaada haddaa ilmo dhashinna, ubad aad dhashinna, irsaaqada buu waxaa lahay sii imaanaysaa, ma fahantay? Marka aniga guurka waa soo dhaweynaya, horta ma fogeynaya, ma fahantay? Laakiinse labada qof markay caqliyan maskaxdooda ay degan tahay, fudfudeedka marka uu jirin, fudfudeed marka uu kugu jirin aad is aragtid. Waayo mar haddaa guursatid fudfudeed ma u roona, ma u fiicna. Markaa is aragtid inaad degan tahay, fudfudeed aa qabin, guurso, markaas waa marka ugu habboon tahay.
Okay, su-aasha afraad. Yaasiin, maxaa laga hortegi karaa guurka degdega ah?
Waayahay, su-aashan waxaa waayay maxaa ama sidee looga hortegi karaa ama maxaa xal u ah ama maxaa lagu istaajin karaa? Waxaan is dhihi karaa aniga number one, waxaa lagu istaajin karaa ama lagaga hortegi karaa waalidiinta inay daayaan ama ay joojiyaan ciyaalka la isku daraayo ama ciyaalka laisi siinaayo, berrina yacni caqabadahooda aan la xalin karin. Marka waalidiinta haddii ay daayaan oo ay joojiyaan ciyaalka madaxa la isku gelinaayo, waxaan is dhihi karaa xalka qayb kamida waa imaanaysaa. Midda kaleetay waxaa looga hortegi karaa is leeyahay haddii qof walba oo dhalinyaro ah oo da-deena iyo wixii ka yar wixii ka weynba ah uu yahay ama uu qofkaasi isku tashto, uu shaqaysto, uu nin mas'uul uu noqdo, markaas yacni ma imaan karta caqabad ah guur degdega, sababtoo qofkaas mas'uul waa diyaar waayo. Marka ka hortagay ka mid tahay. Ka hortagga waxaa waaye inaad shaqaysatid oo aad noqotid qof isku filan. Haddaadan qof isku filan aadan ahaynin, macnaha waa ku degdegaysa, laakiin haddaad tahay degdeg maba jira, markaas diyaara u tahay. Marka xalkay ka mid tahay. Sidoo kaleetay waxaan is dhihi karaa dadka ka maseerayo dadka kaleetay inay ayagana markaas barnaamijkaas ka fiirsadaan. Haddii wax walba maseer aa u gashid, waa ku khasaaraysaa, ma fahamteen? Marka haddii maseerkaas loo galayo iyadana la daayo oo qof kastaba tiisa marka hore uu dhiso, iyada laftirkeedu xalka ayay qayb ka noqon kartaa. Marka waxaan is dhihi karaa qodobadaas ayaa ah qodobada ugu asaasisan ama ugu waaweyn ee markaasi looga hortegi karo. Haddii intaa la daayo, waaba sidaasaa looga hortagaba. Preventionka ama ka hortagga ugu weyn intaas waaye.
Maxaa loogaga hortegi karaa guurka degdega ah? Okay, ani waxaa se waxaa loogaga hortegi karaa qof walba oo dhalinyaro ah wuxuu leeyahay hadaf mustaqbal ah, qorshooyina kuu degan, balaanaa leedahay. Qorshooyinkaas oo ah waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad wax baratid, waxaa laga yaabaa inaad jeceshahay inaad xirfad baratid, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay waxaan qabso ama ganacsi sameey ama shirkad sameyso ama ay wax kastoo adi aad jeceshahay inaad mustaqbalka samaysatid. Qorshooyinka aad leedahay koodala deg, sababtoo ah adoo nolosha wax ka fahmin ka baranin weligaa ku degdegin. Sanadba sanad ka dambeeya noloshaada waxaa kuu faa'iidaya ama baranaysaa wax cusub, taasoo ah waxaa laga yaabaa maanta fikrada shalay aaminsanin maanta inaad aaminsanin sanadkan kugu siyaado. Waxaan dhihi lahaa marka 5 sano 6 sano dhalinyarnimada markay qaangaartid, 5 sano 6 sano 7 sano noloshaada wado, kadib waxaa ogaan doontaa nolosha waxa ay tahay, macnaha guurka, xiriirada, jaceylka, wax walba adaa fahmi doona.
Inta aniga aan sheegi lahaa asxaabteyda soo sheegay Yaasiin iyo waxaa lahaa Ashcari, marka anigana intan baan ku daraya. Aniga fikradeyda markaan ka hadlo guurka degdega maxaa xal u ah? Horta nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Qofka idinka idin ka mid ah oo awoodo albaa'a, micnaha dhalinyaronimo ahaan, micnaha qofka markuu digniin uu helo, micnaha uu degan yahay maskax ahaan uu degan yahay, iyo albaa'ata iyo weliba markuu maalkana uu haysto, ha guursado buu Nabi Maxamed sal alay wasalam u dhahay. Iyo waxaa lahayay micnaha adiga markii oo waxa lahayay guurka aad guursanaysid, waxaad iska fiirisaa laba shay. Ma tahay qof degan, qof oo micnaha qofka horta laba mid. Qofka markuu diiniyan qof diin barta uu yahay, hadduu yahay qofkaas mar walba wuu degan yahay, sababtoo ah diinta ayaaba ah wax qofka dejinayso. Midaas waa midii koowaad. Qofka markuu da ahaan da'da ilaa iyo 25 sano markuu wiil yahay, 25 sano camal markuu gaaro, qofkaas isagana waa qof degan, waayo ageka oo waxaa la dhahaya figfigta wuu soo dhaafay markaas, da'dii figfigta. Gabadhana marka ay tahay 18 ilaa iyo 19 markay jirto, markaas xoogaho way degan tahay, waa marka daacadda laga hadla. Laakiin gabadha 15 ilaa iyo 7 marka iyo 17 markay udhexayso, waxaa waaye waa caruur wax ma dhanta, aad bay u fegfeg badan tahay.
Marka gabadha intaas ay soo dhaafto baa aniga kula talin lahaa. Wiilkana markuu 25 uu saa usoo dhaafo baa kula talin lahaa, waayo markaas waa waqtiga degnaanta uu qofka uu fikirayo oo maskaxdiisa dib u celinayo, isdhahayo maxaa kaa qaldan, wixii uu soo samayn jiray uu la yaabayo, uu dhahayo waxaas caruurnimo bay ahayd uu dhahayo. Marka aniga saas baan kugula talin lahaa. Markaad adiga degniin aad dareentid qalbiyan, markaad iska dareentid qof degan inaad tahay, markaas ay kugu fiican tahay, waa waqti ugu habboon tahay, waqtigaas camal guurso waan dhihi lahaa.
Okay, asxaabta, su-aalahii intaanay nagu soo gabagaboobeen. Wixii fikrada adinkana dheeraada aad qabtiin, commentiga nagu soo qora.
Soo qora aad iyo aad. Intii aan mawduucan ka dhihi karin oo karan, sababta mawduuca mawduuc aad u weyn waaye. Insha Allah waxaa rajaa in wax naga faa'iideyn.
Si fiican. Mawduucan mawduuc aada weyn oo ahaa, intaan in ka badan ayaa mataqaan laga dhihi kari, laakiin intii markaasi ku habbooneed ama markaasi fikrad ahaanteena oo hadda mawduuca ama muuqaalka aad ku daawanaysaan waa intaas oo anaga idiin soo gudbinay. Haddii mawduucan oo idin xiisa geliyey, topic kale ama mawduuc kale oo idinka aad jeclaan laheedeen inaan kasoo hadalno ama aan fikradaha kasoo dhiibino ama tala aan kasoo jeedino, commentiga noogu soo wada qora.
Aad weyn.
Waxaa inoo balan
Waxayna
Inoo balana
ah muuqaalkan
badanaa muuqaalkan
muuqaalkan muuqaalka xiga,
Muuqaalka xigo.
muuqaalka xiga.
sidaas iyo.
sidaas iyo amaana Allah.
Amaan.